Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaanba. Akhyaaray, waa Faadumo Cilmi Bodhakaasti Amuun. Horta waxaa la yidhi dameeri sinjibiil maxay ka taqaanaa? Qofka aan ku aqoonin iyo qofka ku yaqaana waa kala labo. Aynu u gudagalno qodobka aynu ka hadli doono. Akhyaaray, waxaa jirta gabadh lagu magacaabo Queen Xaawa oo ku soo gasha markaasi TikToka. Gabadhaasi aad iyo aad baan uga naxay, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu markaasi gabadhaasi reer wanaagsan iyo meel ay ku nasato iyo meel ay ku degto uu Ilaahay siiyo. Gabadhani waa gabadh markaasi qabta dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Haddaan si kale u dhigo, waa gabadh markaasi lixaadkeeda aanu dhammaystirnayn. Gabadhaasi gaadhi bay ku joogtaa oy ku shaqaysataa, gurigeedana si qurux badan ayay markaasi u haysaa. Waxaa jirtay gabadhan in dadka qaarkood ay ka cabanaysay oo ay lahayd TikToka dumar badan ayaa iga caaya. Waxayna tilmaamaysay markaasi gabadh karti badan iyadoo ah inay gurigeeda iyadoo aan lugihii qabin haddana ay si qurux badan reerkeeda u haysato. Gabadhani Xaawo waxa markaasi ay tilmaantay oo ay sheegtay in iyadoo yar ay labada lugood ka go'een. Qiyaastii 8 jir bay ahayd, madfac baa nagu soo dhacay bay tiri annagoo gurigayaga ku jirna. Dabadeed walaalaheed qaar ka mid ah way ku dhinteen, qaarna way ku dhaawacmeen.
Anoo yar oo 8 jiraasaa noqda dhaawacaan soo gaaray, dhaawaca ma ku dhalan, anoo lugihii qabaa dhashtay. Anoo 8 jir ah aa madfac igu dhacay. Xilligii waxay ahayd fooryihii.
Akhyaaray, horta qofkii damiir leh iyo qofkii naxariisba markaasi Ilaahay u dhaliyey aad iyo aad buu uga damqanayaa gabadhan. Xaawo maxaan ku idhaahdayey, waxa dhacday in iyadoo markaasi xogaa jirta oo gabadh yar ah oo markaasi laxaadkeedii labadii lugood aan qabin, hooyadeed macaan ay ku tiri waxaan kuu dhisayaa abtiga. Marka nin abti ugu toosnaa ayaa markaasi ay hooyadeed ku tiri waan kuu dhisayaa. Dabadeed akhyaaray, waxaa dhacday inayna ka diidin Xaawa hooyadeed oo ay tiri waa si wanaagsan. Hooyadeedna ninkaasi abtiga ugu toosnaa ee gurigooda joogay ayay u dhistay.
Abtigay uu ahaa ilaan hooyadaa qofkii la dhashtay abtiyaa dheemoo.
Si fiican.
Abtigay oo aqaani gurigeenu imaan jiray. Markii ka bacdi waxaa la yidhaha qofkaasoo kusoo doonto hooyaday ay dhaheen.
Way ka sheekaynaysaa Xaawi dhibaatooyinka ay ninkaasi ka mudatay iyadoo xaamilo ah, inaa ninkaasi markaasi uu guriga uga tegey. Dabadeedna iyadu dhibaatooyin fara badan ay isgaadhsiin rabtay oo ay rabtay inay nolosha isku gubto. Ninkii kadib aduu alxaasil way kala tegeen. Haddana wiilkaasi waxay u dhashay wiilkeeda curdeed. Waxoogaa kadib haddana waxaa guursaday ninkii labaad gabadhani, iyadoo ninkaasi hore dhibaatooyin ka mudatay. Ninkii labaad ee ay guursatay isaga laftirkiisu uu ka tegey. Iyadoo xaamilo ah oo dhibaataysan ayaa waxa ay markaasi sheegtay xilliyada ay xaamilada tahay, ay dhali rabto, ay bilaha u dambeeya ku jirto, inay ragga ay isguursadaan ay ka tegayaan.
Saddexda nin maanta hal cunug qoftaan uuray leedahay, maanta nolosha meeshii ugu xumeeday taagan tahay, markii la idhahlay liiga tagaa.
Dabadeed ninkaasi haddana waxaan filayaa waxay u dhashay wiil. Ugu dambayn wiilka gabadha yar ay u dhashay ninkii saddexaad ahaa ayaa guursaday. Taariikhdeeda marka ay ka warramayso aad iyo aad baan markaasi uga naxay, wallaahi bilaahi runtii. Waana gabadh laga naxo dhibaatooyinka ay ku jirto iyadoo laxaadle oo reera gashay. Dadkii lugaha qabay ee laxaadka haystay ee lixdii laxaadba u dhammaayeen ayaabaad arkaysaa dhibaatooyinka badan ee ay markay ragga guursadaan ay la kulmaan. Iyadoo markaasi sidaasa ragga damiirku uu siiyey inay markay xaamilo tahay ay ka tagaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxay markaasi iyadu ku wanaagsan tahay markaad u fiirsato, iyadoo gaadhigeeda ku jirta ayay gurigeeda howlihiisa qabsanaysaa, iyadoo dhar maydhaysa aad arkaysaa, iyadoo caruurteedii markaasi farxad gelinaysa ayaad arkaysaa. Sidoo kale waxay leedahay meherad dharka ay ku gado oo ay ku iibiso, iyadoo tilmaantay inay meheradda ku cusub tahay. Gabadhani runtii waa gabadh karti badan, qaybta TikToka ee dadyow tiro badan baa ku xidhan. Iyadoo markaasi sidaas ah ayaa waxa ay tilmaantay in rag badani inta ay guursadaan ay haddana ka noqonayaan. Ninka iyadoo xaamilo ah oo lixdii lixaad u dhammayn ka tegaya, kolley nin fiican maahan odhan karnaa. Markii hore muxuu u guursaday mar hadduu ka tegayo gabadha? Inuu caawiyo oo uu gargaaro oo uu garab joogo ayaa wanaagsanayd. Kii koobaad uu ka tegay akhyaaray, kii labaadna uu ka tegey, kii saddexaadna uu ka tegey. Qisadeeda marka ay ka sheekaynayso aad iyo aad baa markaasi waad uga dareemaysaa dhibaatooyin fara badan inay soo martay. Iyadoo sidaas ah waxaa markaasi ka muuqata inay dumar badan aad iyo aad uga wanaagsan tahay. Waxaa jira dumar guryahooda iyo caruurahooda aan haysan karin, oo iyadoo raggii qabay ay joogaan aan haysan karin reerka markaasi, oo sida loo dhaqo aan aqoon u lahayn. Xaawa waxaad arkaysaa gurigeeda iyadaa iska haysata, caruurteeda iyadaa korsata, howlo badan oo iyada nafteeda u gaara iyadaa qabsata, iyadoo labadaa gamcood wax walba ku qabsata oo Ilaahay markaasi uu ku galladay. Akhyaaray, waxaan odhan lahaa anigu raggaasi hadday i maqlayaan, gabadhaasi cafis iska weydiista, waayo Ilaahay uu idin weydiin doonaa maalin dambe, maalin kaloo Ilaahay la hor joogo ayuu Ilaahay idin weydiin doonaa. Gabadh iyadoo laxaadla marwo kuu noqotay, kuu dhaxday, uur kuu qaaday, iyadoo xaamilaa inuu ka tago ninkaasu aad iyo aad baa markaasi looga wanaagsan yahay. Dadyowga cayada u marinaya markaasi aaladda TikToka oo gabdho u badan, weliba rag wax caayaya maanan arag, iyagana waxaan odhan lahaa gabadhaasi iska daaya.
Goormay ceeb noqotay in jiisnimo laisku caayo? Jiisnimada adigu caynaysid waxaa ii dheer inaa ahay saddex caruur hooyadooda, weliba hooyo aabba u ahay.
Waa hagaaga khiyaaray, intaasi aynu kaga nimaadno barnaamijka. Barnaamijkani barnaamijka xiga inta aynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.